Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dulmar. Maanta barnaamijkeeni Dulmar waxaa inagu casuuman Mahdi Warsame oo ka mid a dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana in badan tixraac iyo baaritaano ku sameeya taariikhda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliya, mawaadiic kala duwanna wax ka dhahay ama wax ka qora, islamarkaana marar badan ka hadlay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu intiisa badan ku saabsanaa doonaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxyaalihii la xidhiidhay gumaysiga, siduu waddanka kusoo galay iyo muhiimadda ay leedahay taariikhdu una leedahay ummadaha. Si kale markaan u dhigo, barnaamijkan wuxuu idinka imaanayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aan Mahdi ku kulanay. Mahdi, soo dhawow. Magacaygu Xaashi. Ugu horreyn horta Mahdi, waxaad iga warantaa oo aniga daawadayaashaba aad runtii bal yaro dul joojisaa, waa maxay muhiimadda ay taariikhdu u leedahay ummadaha?
Waad mahadsantahay, Xaashi. Taariikhdu ummadaha faa'iidaday u leedahay waxa weeye, taariikhda waxaa loo bartaa loona qoraa. Taariikhdu laba nooc weeye. Waa taariikh ay ummaddu leedahay oo ummadi gaar u leedahay, oo ummaddaas sida Soomaalida oo kale dad gaara ama gobol gaara ama khariirad gaar ah, iyo mid adduun weynahaba ka wada dhaxaysa, oo dee taariikhdii adduunka oo dhan soo maray, marxaladihii kala duwanaa ee adduunku soo maray, dagaaladii adduunka ka dhacay, waa taariikh la wada leeyahay. Taariikho dad u gaara sida taariikhda Islaamka ee maaragtay muslimiinta u gaarka ah, taariikhda qowmiyada gaari ay leeyihiin, iyo taariikh ummadda ka wada dhexaysa. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye, waa hage ama jiheeye lagu fahmo dhacdooyinka maanta taagan. Waxaa jira erey murtiyeed af Ingiriisi oo la yidhaahdo, kuwa aan taariikhda aqoonin waxay macnaha khaladaadkii taariikheeda ay galeen waxay ku khasbanaadaan inay khaladkii ku celiyaan. Macnaheedu waxa weeye, taariikhdu hadday taariikh fiican ahayd oo wanaagsan oo ku dayasho mudan, cashar baa kuugu sugan. Casharkaasaa la rabaa marka inaad tiraahdid, wallaahi berigii markaynu sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaynay waynu ka faa'iidnay. Maadaamaynu ku faa'iidnayna, waddadaasi waa waddo fiican oo u baahan in la difaaco oo macnaha lagu socdo. Hadday taariikh xun ahayd oo dhibaato badan lagala kulmayna, dee ummadda sida fiican u fakaraysa ee danaheeda ka shaqaysaa waxay odhanaysaa, taariikhdaasi taariikh xun bay ahayd, waa inaynaan ku celin mar kale. Arrin waxaa jira nimanka waddankan Israa'iil la yidhaahdo ee qowmiyadda Yuhuuddu ay isku urursatay. Waxaa jira waxaa la yidhaahdaa hay-adooda sirdoonka ee la yidhaahdo maaragtay Mossad. Waxaa lagu tiriyaa hay-adaha sirdoonka caalamka ugu tayada fiican leh. Waxaa la yidhi markii 1948-dii markii ay samaynayeen dowladdaas ay asaasayeen, waxay yidhaahdeen, intay isu yimaadeen bay waxay isweydiiyeen, awowayaasheen maxay ku guulaysan jireen? Yacni haddaynu wakhtiyadii awowayaasheen guulaysteen ama taariikhdii fiicnayd ee awowayaasheen inooga tageen, maxaa sabab u ahaa? Yacni marar badan oo ay dagaalo galeen ama wax dhaceen ama ay badbaadeen ama ay khatara galeen, maxaynu ku faa'iidnay? Waxay isu keeneen inay tahay waxa la yidhaahdo inay xog ururinta, yacni dadka ay iska soo horjeedaan cadowga inay xogtooda ururin jireen. Sidaa daraaddeed, iyadooba dowladoodu ay tahay bilow oo daciif tahay oo aada u tamaryartoo dee bilow dowlad markaa la asaasay tahay, ayay waxay go'aansadeen inay sameeyaan dowladda ugu sirdoonka fiican caalamka inay noqdaan. Wayna keeneen, way dhadhoweeyeen ama wayba keeneen. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Taariikhi bay ka faa'iidaysteen hore. Marka taariikhda waxaa loo bartaa waddadii khaldanayd ee la raacayna in laga leexdo ee taariikhiga ahayd, waddadii fiicnaydna in laga faa'iidaysto oo la yidhaahdo waxaasi faa'iido iyo guul bay inoo leeyihiin, aan raacno. Marka taariikhdu faa'iidadaasi ummadda u leedahay. Ummadda aan taariikhda aqoonna oo aan taariikhda iyo wixii ay soo mareen aan xogogaalka u ahayn, ama caalamku wuxuu soo maray aan xogogaal u ahayna, dhibaato badan bay la kulmayaan inay mustaqbalkooda maareeyaan. Waayo mustaqbalku wuxuu u baahan yahay, gaar ahaan markay arrin adduunyo tahay oo dee aayad Qur'aan aysan ahayn, ra'yi la isweydaarsanayo, wixii waxbaa lagu salaynaya. Maalan arrimaha maalan akademiyada militariga oo lagu barto ciidamada.
Waa xogihii dagaalkii adduunyada ka dhacay, taariikhda intii lasoo maray oo la ururiyay oo laga faa'iidaystay baa ardada baranaysa tababarada ciidamada loogu dhiga. Dagaalo badan oo muslimiintu galeen oo ku guulaysteen, dagaalo badan oo dhacay adduunka baa xogtoodii lasoo ururiyey. Marka waxaa la yidhi ninkaas maalinta maala Khaalid bin Waliid saasuu yeelay, ciidan buu saa u dhabarjabiyey, saasuu sameeyey. Waxay noqotay waxa loo yaqaano xeelad ama tactic la isticmaalo oo taariikhi ahayd, laakiin hadda ka mid noqotay culuumta milatariga ka mid noqotay.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan ka fiirino taariikhda, ama ha xumaato ama wanaagsanaato, haddii la dhalan rogo ama laga been sheego ama la dhibaateeyo oo yacni iyadoo oo dadka qaarkood biasnimo laga fiirinayo ama waxyaala dana khaasa laga eegayo ama mid hoose oo ha noqoto deegaan ama loolan kaloo iska jiib ah noqoto, oo taariikhdii lafteedii la khalkhaliyo, da'yartiina lagu dabaqo, maxay dhibaato keentaa?
Waxay keentay horta markii dowladdii Soomaaliya burburtay, mujtamacan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, ama ha noqdeen kuwa jamhuuriyadda degan ama ha noqdeen kuwa ka baxsane, dhibaato badan baa soo wajahday. Dagaalo badan oo ama aynu inagu ma garanaysaa, waxaa dagaalka xagga fikriga ah baa ku socda Soomaalida. Meelaha ay kaga socotana waxaa kow ka ah taariikhda, waxaa kaloo ku xiga luuqadda ama afka Soomaaliga, waxaa ku xiga waxyaalo lagu dhex tuuro oo aysan iyagu iska garanayn oo lagu celceliyo oo dadka qaar ay ka dhigaan murti inay tahay, laakiin laga shaqaynayo ummaddan burburkeedii. Maalan tusaalaan ku siinaya, haddii haddeer la arko qof Soomaaliya oo wax wadaninimo ah ka hadlaya ama dalka in la badbaadiyo ama dalka in loo shaqeeyo, waxaa jira kelmad haddeer caadi iska noqotay oo qofka waxaa lagu odhanayaa: "Soomaali iska Soomaali burburtaya, maxaa kaa galay? Dantaada raaco." Macnaha keliya ka fikir gobolka aad ka timi iyo tuulada aad ka timi, Soomaalinimadan aad ka hadlaysana faraha ka qaad. Waxay ka mid tahay iyo qiira jabaan, waxyaalaha macnaha dadka lagu dhex tuuray bay ka mid tahay. Aan u soo noqdo su-aashaada jawaabteeda. Waxaad arkaysaa jiil dhan oo jiha ay u socdaan iyo jiha laga yimi midna aan garanayn. Taasaa laba marka usii kala qaybsanta. Dadka qaar taariikhda way qarinayaanoo waxyaalo ay dhici karto dad aysan siyaasadda isjeclayn maanta inay sumcad u tahayna waxaa laga yaabaa in cagta hoosteeda la geliyo oo la qariyo. Waxyaalo iyagu sameeyeen, dadkaas laftigoodu sameeyeen oo sumcad xuma ugu sugan tahayna waxaa laga yaabaa inay qariyaan. Isla markaa waxaa dhici karta inaysanba ahayn, ma garanaysaa, shirqoolba haddaysanba, haddaynu xataa shirqoolka ka saarno, macnaha hay-adihii iyo institutionskii ilaalinayay taariikhda ee qorayey ee cilmi baadhista samaynayey ee dadka Soomaaliyeed wacyigelinayey ee dowladda Soomaaliya, sida madxafkii qaranka oo kale, sida maaragtay maktabadii qaranka oo kale, jaamacadihii waddanku lahaan jiray ee dee ummaddu wada lahayd ee aan ganacsiga ahayn, wixii way burbureen. Marka haddaan xataa cidibo shirqool inagu wadin, looma khidmeeyo ama looma adeego taariikhdii Soomaalida. Qof walbaa wuxuu doonu iska sheeganaya, qof baa wiil yaroo YouTuber iska soo fadhiisanaya, wax allaale wuxuu doonuu dadka u sheegaya. Arrin yar baan kuu sheegayaayo, laba qiso yar, laba sheeko yaryar oo igu dhacday oo aan la kulmay oo taariikhda ku saabsan. Horta taariikhda midna waa tiirarka waaweyn ee taariikhdu ay ku taagan tahay oo aan la isku khilaafsanayn, aysan ahayn in la isku khilaafo. Waxaana waa details yaryaroo faahfaahino yaryaroo ku dhex jira. Marmarka qaarkood haddii la isku khilaafo sidii wax u dhaceen, arrin dhacday, laakiin dhacdadii la isku waafaqsan yahay, waa ugu yaraan dhacdadii baad haysataa oo taariikhdii kaama lumin. Laakiin marka dhacdada laftigeediiba ama la inkiro ama macnaheediiba laga bedelo, waa musiibo. Maalin baan bas baan waxaan ka soo raacay magaalada Hargeysa, waxaan u socday magaalada la yihahdo Burco. Markaanu Buurta Shiikh maraynay, Buurta Shiikh waa tallaamiga la saaray, ma ogtahay? Markaanu Buurta Shiikh maraynay baa qof baska la socday baa wuxuu yidhi: "Wadada tan aynu marayno ee Buurta Shiikh laamiga ah, Ingiriiskii baa inoo sameeyey." Marka anigu dadkii baska la socday uguma weynayn oo dad badan baa iga waaweynaa ama igu dhowaa ama ila da ahaa. Dad waaweyn baa ku jiray, rag iyo dumar bale. Marka waan yaabay.
Qofkana dadkiibuu ugu sheekaynayaa waxa. Marka waan aamuso, waxaan isiri bal dadkaa kale ama kaa waaweyn ama kula da'aaday bal ha ka jawaabeen, aamus. Qof keliya ma hadlin. Markaan arkay inaan qof keliya hadlin ayaan waxaan sameeyey, waa ka jawaabay arrintii. Waxaan ku yidhi, maya walaal, ma samayn, Ingiriisna waxba inooma samayn, wadooyin Ingiriis inooga tegayna ma jiraane, waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa la sameeyey. Markaasaan waxaan u sheegay laamiyadii waddanka la mariyey xilligii dowladdaasi jirtay. Waxaan ku yidhi laamigan laami waxaa laga soo qaaday Janda ku disho meesha la yidhahdo ee Beledweyne dusheeda ah, waxaa la keenay meesha Goolada Burco ayaa la keenay laamigaas si loo soo waday. Waa laamiga aynu naqaano laamiga Shiinaha. Shiinuhuna waxay ahayd shirkad qandaraas qaadatay, Shiinuhu inooma dhisin, lacag deyna lagu dhisay iyo canshuurtii ummadda. Mid kala shirkad kale oo Talyaanina Burcay ka qaaday. Shirkaddaa Talyaaniga ah qandaraaska qaadatay baabuurta Shiikh marisay laamiga oo qandaraaskaa qaadatay, waxay ku geysay Berbera. Shirkad kaloo Labaniisa oo Lubnaaniisa qaaday, taa 100% ma huba, laakiin saasaa la iigu sheegay. Ta Talyaaniga labada kale waan hubaa. Shirkaddaa Labaniiskuna way qaaday oo waxay geysay, intay Berbera ka qaaday bay Hargeysa geysay. Laamiyadii saasaa loo sameeyey, waxayna ahayd horumarkii Soomaali loo sameeyey kuwii ugu muhiimsanaa bay ahayd. Waxaa soo raaca wixii kale way burbureene, laamigan iyo dekedan Boosaaso oo dowladdu markay sii dhacaysay ay sameeyeen, adigu 89-kii iyo sanadahaasaa la sameeyey, 80 iyo 88-dii, 87-dii meelahaas in lasoo bilaabay baan u malaynaya. Waxyaalihii taariikhiga ahaa ee dowladihii Soomaaliya qabteen, laamiyadaas, dekada Berbera dowladda Soomaaliya ma samayn, waxaa sameeyey markii ugu horreysay waxaa sameeyey nimankii la oran jiray Cusmaaniyiinta. Waxay usoo direen niman Masaariya, Masaari baa sameeyey. Kadibna Ingiriiskiina wuu xaalxaalay. Laakiin dekedan weyn ee hadda jirta, intaan hadda Imaaraadku ku dareen mooye, wixii Imaaraadku hadda sameeyeen mooyaane, iyo garoomadan waaweyn waxaa sameeyey waqtigii dowladda Siyaad Barraa la sameeyey. Marka dekada Boosaasana gebigeedaba iyadoo aan jirin oo dee meel doonyuhu ku xidhaan oo yar iyagaa sameeyey, iyo laamigeedaba, laamiga Garowga ka baxa. Marka qisada kalena waxay wiil baan qaaday yar oo baa gaadhi dhoweeye la yidhahdo taxi ay igu qaaday Hargeysa anoo jooga. Marka dhalinyarada de waa iska dan yar oo qofka dhalinyarada ay qaado waan la sheekaystaayo, xoogaa waxyaalaha xaggaa laga aqoon oo tibta waxa la yidhahdo qofka la siiyo khidmad baan ugu daraa, lacagta waxbaan ugu daraa. Dhalinyaro waa nin dadaalayo, dhalinyaro oo shaqaysanaya, marka niyadaa loo dhisaa, moogta dhalinyarada weyn la garab istaaga. Marka maalin buu mid baa marka cawday oo wuxuu yidhi macnaha shaqadan uu hayo iyo sidaysan waxba uga soo bixin iyo qof baa gaadhiga le maanta oo dhan buu shaqaynaya, adigu gaadhigii iyo wuxuu ka sheekeeyey iyo noloshii. Markaasaan waxaan ku eri, niyow anugu markaan adiga kula ekaa oo dalka iigu dambeysay. Marka wuxuu ka sheekeeyey iskuul baa laga rabaa, korontaa laga rabaa, guri kiradii baa laga rabaa, iskuulka inuu bixiyo baa laga rabaa, jaamacadda waa inuu bixiyaa, dugsiga iskuul hoose ilaa iyo dugsi sare wuxuu kusoo bartay lacag. Waxaan ku idhi, no, aniga jiilkaygii wax lacagi nagama bixin, waxbarashadu bilaash bay ahayd, korontada dowladdu leedahay bilaash bay ahayd, biyaha iyo korontada inta badan dowladdaa lahayd oo ama dhammaanba iyo dowladdaa lahayd oo bilaash bay ahayd, cusbitaallada kuwa dowladdu leedahay qofku hadduu tago bilaash buu ahaa. Weligay waxbarasho lacag kama bixin intaan Soomaaliya joogay. Wiilkii wuxuu ii qaatay inaan been u sheegayo. He could not believe it. Yani in cabaar bay waxay igu qaadatay inuu i rumaysto oo waxaan aan sheegaya inay run yihiin uu run u qaato. Waxaan ka wadaa dadka qaarna waxba ma oga. Hadda wiilkaasi tusaale uma aha in been loo sheegay, ee waxay tusaale u tahay dee inaan taariikhdii loo sheegin oo uusan xogogaa lahayn. Laakiin kuwan qofkan ila saaran baska ee maaragtay Buurta Sheekh ila maraya, taariikh beenuu dadka u sheegaya, wuu badheeraya, taariikh beenuu dadka u sheegaya. Laga yaabeena isagu inaanu samayna qof kale ku yiri, oo dee qofka waa loo cudur daaraa walaalkaaya, ma ogtahay? Laga yaaba in qof kale ku yiri. Kuwii ogaa haddaanay dee dad markaa reer miyi oo iska aan waxba ogeyn haddaanay ahayn, dee qof kastoo berigaa joogay laamiga iyadan markii la dhisayay, qofkii Burco joogay, reer baadiyaha xataa og, oo wadooyinka markii la dhisayay oo geela laga celinayay oo dhulka la faagayay oo wax iska caan oo Soomaaliya o dhan ogtahay bay ahayd. Marka waxaa marka taariikhda Adduunwadaha adduunka ilbaxa ah ama xagga maadiga ku ilbaxa ah. Waxaan ka markaan ilbaxa leenahay, waxaan ka wadnaa yani cilmi baadhis bay sameeyaan baan ka wadnaa. Waxay sameeyaan taariikhdooda madowna way qoraan oo way bartaan oo caruurtooday baraan, taariikhdooda fiicanna dad caruurtooday baraan. Maalan anigu waxaan joogi jiray Maraykanka, dugsi saraan ka bilaabay anoo macnaha xoogaa da'dayda mugtay. Marka waxaan xusuustaa dugsiga sare waxaa naloogu dhigay dagaalkii sokeeye ee Maraykan ka dhacay iyo siduu u dhacay. Waxa inta nala kaxeeyey oo dugsigii sare nalaga kaxeeyey yaa waxaa nala geeyey museum Atlanta ku yaalo la yidhahdo Civil War Museum, oo dagaalku siduu u dhacay oo animation lagu sameeyey, macnaha la matalayo oo la sawiray oo macnaha film laga dhigay baad daawanaysaa. Step intii battles bay yidhahdaan, yani maalin walba goobihii dhacay iyo say u dhaceen iyo ciddii la laayay, ciddii laga adkaaday. Atlanta la gubayo baa ku jirta, magaalada Atlanta aanu degannahay oo ciidamadii unionku ay gubeen, ciidamadii federaalka ee markay qabsadeen ay dab sudheen, ayaa loo dhigayaa caruurtii reer Georgia deganaa. Yaa waxaa loo dhigayaa magaaladoodan inay dowladoodu gubtay. Ila dowladdan markaa meesha xukuntay aanu hoos joognay soo dowladda Maraykanka maaha. Dowladda Maraykankaa gubtay Atlanta oo dhulka la sintay. Ciidankii Lincoln, madaxweynihii Lincoln, Abraham Lincoln ayaa gubay Atlanta. Magaalooyin dhan baa la mooraduugay, waa laysku baaba'ay, waxba iskagama hadhin. Caruurtooda way u dhigaan taariikhdooda xun iyo kuwooda adduunka wax fahmaya o dhanna saasay samay. Innaga waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo haddii la soo qaadqaado qole ay isneceb yihiin wanaagoodiina xanaaqaya oo qarinaya, haddii xumaantoodiina doonaya in la sheego, ama wuxuu doonayaa waxaba in la qariyo aan laba soo qaadqaadin. Dagaalada wadanka ka dhacay, dad baa la laayay, waa la isxasuuqay, waa la isbacsaday. Mid baa halka la soo istaagaya, annaga weligee nalagama adkaan buu leeyahay. Yani sunnaha Ilaahayba maaha, cidiba adduunka cidaan laga adkaani kuma nool. Yani Nebi Maxamed sal ly slam baa intuu dagaalkii Uxud galay baa 70 saxaabadii ka mida ugu fiicnaa meesha lagu gowracay.
Waxay ku socday.
Oo waxyuu ku socday. Marka qofka laygama adkaan buu la soo istaagaya, taariikh beenu sheegaya, weligay laygama adkaan. Ma jiro cid ifka ku noolo aan laga adkaan. Iyana waa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, maalin boqol adkaanaysa. Marka taariikhdu waxay u baahan tahay in teeda madow iyo teeda wanaagsanba la qoro si ay caruurteennu u fahmaan dhibaatooyinka aynu soo marnay, kadibna ay uga digtoonaadaan.
Waayahay, waxaa jira nidaamka dadka Soomaaliyeed dibudhacyada waaweyn ku dhacay waxaa weeye dhinaca aqoonta ayaa dibudhac ugu dhacay. Qaarna waxaad moodaa in si ula kaca loogula kacay oo waxbarashadii looga reebay oo aqoontii aan loogu darin. Qaarna dee siyaabo kale iyo dee fursad bay ugu waayeen, waxbarasho dhanba may helin, manhajkii wareerayna qayb buu ka noqday. Bal in yar dib iigu miliciso bal heerarka nidaamka dawliga ee caalamku soo maray, ilaa dowladdu waxay saldhig u tahay dadka waxa koriya. Marka oo dib ugu noqonaya bal heerarkii dowladnimada Soomaaliya sabe ee adduunka sabay ku bilaabata.
Markaad fasal fadhiisatid, saddex taariikhood baa lagu dhigaya. Waxaa lagu dhigayaa taariikhda adduunka iyo taariikhda wadanka iyo taariikhda gobolka aad joogtid. Maalan markaanu anagu Atlanta joognay, waxaa lagu dhigayaa United States history, waxaa lagu dhigayaa Georgia history, waxaa lagu dhigayaa specifically locationka aad markaa joogto, countiga aad degan tahay historygiisa lagu dhigaya, degmadaada. World history iyo United States history iyo maaragtay state history iyo specifically countiyada iyo details baa kusii jira. Okay, inaga marka inaga taas hadeer dowlad difaacaysaa ma jirto oo xoog badan. Dowladdu way dadaalaysaa, waxbaysan sameeyeen, laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan caruurtan Soomaaliyeed ee caalamka ku filiqsani waa inay taariikhdoodii bartaan oo dowladdu ay xil iska saarta. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta dadkan aad arkaysa caalamka aqoontu marba heer bay maraysa. Mar kasta oo aqoonta dowladnimada loo leeyahay ay kor u kacdana, isbeddel baa imaanaya. Waxaa jiray xilli adduunku qofku xaafadda villageka waxa la yidhahda, xaafadda uu degan yahay, wax xaggan ka xigaba uusan war u hayn oo dadku ay xaafada iska ahaayeen, xataa wax wadamo la yidhaahdaana ma jirto, isgaarsiin ma jirto, wadamo ma jiraan, khariirada ma jiraan, waxa ma jirin. Caalamku isuma warhayn, qolo walba meesha Ilaahay ku beeray bay iska deganay.
Meel bay ka askumeen oo Nebi Aadan, dabeedna caalamkay ku kala faafeen, isumana ay warhayn. Wixii ugu horreeyay ee samaysmay waxay ahaayeen waxa loo yaqaano ceremonial tribal monarchy, oo macnaheedu yahay qabiilka wax Soomaalidu tiraahdo ama sida maaragtay qabiisha Soomaalida ama garaadka ama ugaaska iyo waxa waa meesha inagu maanta taaganahay. Horta halkaasi ka soo bilaabanta. Qofku marka ma laha awood fulineed, laakiin waa qof laga barakaysto oo wuu taliyaa bes. Yani talaa la weydiiyaa, waa lagu urursan yahay, geedka hoostiisa la arfiyaa. Afrikaanka iyo Yurubiyaanka iyo Carabta wuxuu way soo mareen taariikhdaas. Ha, marka qofku waa qof maaragtay waa loo imaanaya, waa laga barakaysanayaa. Hadda inaga taariikhdeena haddaan ugu noqdo, waxaa la odhanayaa garaadkii baa geedkaa fadhiya, waa la ag fadhiyaya, gacantaa laga dhunkanaya, waa la karaameynaya. Laakiin maaha nin ciidan leh oo taaj u xidhan yahay oo dadka isagu xoog ku xukuma maaha. Laakiin wuxuu ku xukumaa qabiilka ayaa ka dhigtay taliye, laakiin dowlad maaha. Ha, ixtiraam buu ku xukumaa, waa ceremonial wax la yidhahdo. Okay, kuwiibaa marka qaar waxay isu bedeleen boqorro, boqorro caadiya oo taaj leh oo duweylaad samaystay. Marka boqortooyadii maalan Masaaridu boqortooyay ahayd, boqortooyadii Xabashada tan boqortooyay ahayd, boqortooyadii Griiga, boqortooyadii maaragtay nimankan Bershiyiinta la yiraahdo ama la yiraahdo boqortooyadii Mesopotamia. Boqortooyooyin baa marka samaysmay. Marka horena waxay ku bilaabmaan wax yar. Hadda Greega marta ninkan la waxay ku bilaabeen jasiirad yaroo la yiraahdo Macedonia bay markii hore ka bilaabantay, way fiday, way fiday. Boqorradaasaa waxay isu bedeleen boqortooyooyin fulin leh oo awood leh oo dadka xukuma oo ciidan leh oo taaj xidhan oo ma garanaysaa amar bixiya. Kuwaasi karaamada iyo ixtiraam bay haysteen ee amar may bixin jireen. Kuwani amar bay bixinayaan, ciidan bay haystaan, ninkay doonaan bay dilayaan, ninkay doonaan bay soo qabanayaan. Halkaa markay marayso xilligaa marka waxaa la oran jiray waa xilligii kingdomska ama boqortooyooyinka. Ha, waa kingdom era. Dan maxaa bilowmay? Kuwa qaarkood baa marka waxay ku fekereen, ambition baa galay. Waxay arkeen dee dadku inay peasants yihiin oo dadku ay masaakiiniska yihiin oo la xukumi karo. Dabeedna dhulkii ay xukumayeen bay fidsadeen, way fidsadeen, way fidsadeen, way fidsadeen. Kadibna waxay isu bedeleen waxa la yidhahdo imberatoriyado, empireska waxa la yidhahdo. Empireskiibaa marka iyagii dhexdoodii dagaala dhex mareen. Qarniyo fara badan baa dadka caalamku laysla jiiday oo boqortooyadii Roomaanka dagaal soo qaadaysa, ummado dhan oo iska degan baa cagta la marinaya oo qaar boqortooyooyin lahaan jireen sida Masaaridoo kale yaa cagta la marinaya. Hadda Masaarida maalan yaa qabsaday? Alexander baa qabsaday, boqortooyadii Greegaa qabsaday, bay fahmaysaa? Markaasaa iyaga dhexdoodii dagaal dhex maray oo marbaa Persian Empire-kii ama boqortooyadii Persia baa weerar qaadaysa, Roomaankii bay ku qaadaysaa. Roomaanka laftigiisu laba qaybood buu mar ahaayo, galbeedka iyo bariguu ahaa, iyagaa isku qaadaya. Nimankii Saariska la oran jiray ee Ruushka ahaa ee boqorada ahaa. Yurub, Africa cidi uma imaan marka laga yimaado waqooyiga Africa iyo meelaba yaroo xeebaha ah. Africa waxay ahayd dhul dihin oo aan cidina joogin oo dadkaa iska beeraleyda, iska masaakiinta, duurka iskaga jira oo cidiba ma sahamin Africa inta badan. Inta badan Afrikada wax u yimaada waxaa ugu horreeyey Bortugiiska iyo dowladihii Muslimka. Marka dowladdii Muslimka timid, dowladihii reer Bani Israa'iil ee nebiyadu qaar hogaaminayeen, oo qaarkoodna nebi iyo boqorba ahaayeen, Nebi Suleymaan iyo Nebi Daawud, qaarkoodna boqorro ahaayeen. Marba qolaa qabsata, marba waa laysla jiiday. Xilligaa waxaa la yidhaha xilligii imberatoriyada. Boqorradii qaarkood waa they survive, yani waa badbaadeen oo ama waxaa kor ka xukumay imberatoriyadii baa kor ka xukumay, ama waa la baabi'iyey boqortooyadoodii. Kuwii aan maamulba lahayn oo boqorraba lahaynna marna xaggaa laysula jiiraa oo maaragtay ha noqoto, mar boqolaa qabsata, mar boqolaa qabsata. Wax wadamo la yidhaahdaa haba yaraatee ma jiro. Wax wadan lagu sheegaa, wadamo xoog iskaga samaysmay oo boqoradaasi xukumaan mooyaane, wadamo yani sidan xuduud iyo shuruuc kala leh oo caalamku yaqaanay ma jiro.
Marka goormay bilaabatay wadamada inay wadamo samaysmaan?
Waxay bilaabantay markii gumaysigu arlada yimi. Dee muslimiinta maya, wadamada waxaa jira wadamadu laba nooc weeye. Wadanamana waa wadamo taariikhiya oo magac taariikhiya leh oo xuduud la yaqaan oo taariikhiya lahaan jiray, ha ogaamuray, haba la isla jiido oo mar boqol ha gumaysatay. Wadamana waa wadamo aan magacooda caalamka horey looga maqal. Maalan Ciraaq yani waa wax jiro oo taariikhiya. Masar oo kale waa wax jiro oo taariikhiya oo waqtiyo kala duwan ay boqorro soo xukumeen.
Oo jiri jiray. Xuduudku hays bedbedela hadduu rabo, laakiin wax Ciraaq la yidhahdaa jiri jiray muddo fara badan. Yaman waa sidoo kale, yani boqorro may. Sacuudigu waa kuwa hadeer la sameeyey. Sacuudigu waa gacan ku rimis, waa Najd iyo Xijaas iyo Xadramowt iyo gobollo jiri jiradoo la isu geeyey. Wax Sacuudi la yidhaahdo oo Al Sacuud ka horreeyey ma jira.
Maya, waa fahansanaya, laakiin nebiga
Shaam oo kale way jiri jirtay.
Xilligii stateka Madiina markuu nabiga ka tirinaya ka hadlaya ha ogay Sacuud.
Waa sax, laakiin iyagu dee boqortooyadii weyneeda Muslim Islaamka ay hoos joogeen, oo marna Khulafaa Raashidiinta, marna Umawiyiinta, marna Cabaasiyiinta, marna Cuthmaaniyiinta. Marka ma ahayn dee meel gaar oo dowlad gaara may ahayn, soo maaha? Xataa waqtigii nebiga uu nebigu markuu dee Madiine joogay, intaan Islaamku dhulka kala gaadhin, markaa uunbay Madiina dowlad gaar ahayd, laakiin intii dambe dee dowladda weyne Islaamka ay hoos joogeen. Wax Sacuudi la yidhaahdaa ma jirin. Waayahay, halkaa markay marayso oo marka dowladihii Islaamku waxay ku biireen dee Islaam, dowlad Islaam ku dhisan ha noqoto, laakiin imberaadoriyadihii bay ku biireen. Wadda taariikhda caalamka qaabka loogu qoraa waa imberaadoriyad oo marba qolada haysata waxay yidhahdaan Cabbasid dynasty markay historyga reer galbeedku qorayaan, waxay yidhahdaan Umaya dynasty bay yidhaahdaan. Marka imberaadoriyadii bay ku biireen, inkastoo dee inagu u aqoonsanahay dowladdeennii muslimka ahay. Okay, halkaa markay marayso, markii qarnigii 19aad la soo gaadhay, awooddii berigii hore, awooddu waxay ahaan jirtay reer bariga. Awoodda caalamku berigay ahaan jirtay ama xadaaraddu berigay jirtay, galbeedku ma tirsanayn. Marka markii adigu Renaissancekii wixii la oran jiray ama kacaankii warshadaha ama baraarugii, ma garanaysaa, wixii kun iyo markay Andalus qabsadeen wixii ka dambeeyey, waxaa bilaabmay reer Yurubku way dadaaleen, aqoon bay heleen, adduunkii kaley fahmeen, xadaarad bay heleen, awood bay heleen. Waxay qabsadeen marka dhul fara badan oo aysan iyagu asal degi jirin. Dhulkaasi wuxuu ka bilowday asal waxaa bilaabay dhulfidiska dadku Ingiriis iyo Faransiis iyo baynu maqalaa, kuwaasi waa shalay, waa laga horreeyey. Isbaanishka, nimankan la yihahdo Spain iyo Portugal baa kaga horreeyey, may fahantay? Laakiin Yurubiyanku dhexdooda iska dili jireen oo mar boqolaa qabsan jirtay, marba aha oo Romankii markuu boqortooyada Romankii markay burburtay, waxaa samaysmay maaragtay boqortooyooyin baa samaysmay. Boqortooyooyinkii baa dhexdooda iska dilay. Intaasoo jeer baa khariiraduhu isbedeleen. Marka nimankii marka meeshan la yidhahdo South America iyo America markay qabsadeen, oo reer Yurub bay ahaayeen dadkan qabsaday, ma ogtahay, meesha waxaa laga helay dahab fara badan iyo xadaarad fara badan iyo beero iyo wax soo saar iyo awood. Reer Yurubku marka waxay bilaabeen markii awood waxay heleen, awood macnaha aqooneed waxay heleen, awood maata xadaarad bay heleen. Marka xaggay markii hore iyagu badow ahaan jireen, iyaga xadaariyiin caalamkii ka noqday. Meeshii awal Beershiyiinta iyo nimanka la yiraahdo Masaarida iyo Chiniiska iyo xadaaraddu ay taalay, Carabta oo Carabtu markay soo islaamtay kadib iyo waxay noqdeen nimankii, waxay noqdeen caalamkii bay ka kormareen. Waxaa bilaabmay waxii la oran jiray kacaankii warshadaha. Marka ayay fadhiisteen sheekadan aad maqlaysa ee la yiraahdo Africa Scramble, oo intay shireen baa caalamkii la qaybsaday. Literally caalamkii waa la qaybsaday. Waxaa la yidhaahdaa Jarmalow intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado. Qolo walbaana intaa dhulfidsi bay waday. Mar kasta dhulfidsi bay wadeen, iyaguna way dirirayeen oo mar boqolaa qabsanaysay, oo iyagu dhexdoodana dagaal baa ka socday, iyaga dowladda Cusmaaniyiintana dagaal baa dhex maraya.
Afrika way ku heshiiyeen.
Afrika way ku heshiiyeen. Kadibna waxaa bilaabmay gumaysiga wax la oran jiray.
Gumaysiga mawduucaas dowladnimada say ku dhisantay iyo arrintaas si fiican baan u fahmay, laakiin waxaa inta badan inaga aan rabnaa inaan soo hoojino taariikhda Soomaalida, aan kusoo dhawaano. Soomaalidu waxay ka mid ahay dhulkii la qaybsaday, Berlin lagu qaybsaday 1800. Dadka Soomaaliyeed qof dad badan.